Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan u taagannahay iyadoo bisha ay tahay 7 maanta, saacadduna ay tahay 1 saac habeennimo. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmaha da'ayey iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladdan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaas oo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mid a deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahayd degdega maalmahanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maareynta masiibooyinka u suurto gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakaneeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas wayna haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida. Laftikeeda Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabna inay xaaladdan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabna runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maareynta masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo yasiro. Waxaan runtii ku dadaali doonaa intii tabartaynu tahay inaan ka jawaabno baaqida Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab qabato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.